الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة واتقوا الله لعلكم تشكرون. إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan. Walaalayaal, waxaan rabnaa xalqadeennan ama muxaadaradeennan yarta ah ee gaaban inaan uga hadalno waqacadii ama ghaswadii iyo duulaankii weynaa ee loo yaqaanay Ghaswatu Badrin Alkubraa. Ghaswatu Badrin waa duulaan weyn ayay ahayd oo dadka islaamka, yacni taariikhda duulaamada ama ghasawaadka hooyadood ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan oon u mahad celinaynaa muxaadaradeennan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha iyo walaalaha Ogaal TV oo ayaguna barnaamijkan gacan naga siiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha saaro. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dagaalka Beder, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu tilmaamayaa nasri inuu ahaa dadka muminiinta oo dhan, nasri inuu ahaa. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: muuminiina, Ilaahay waa idiin hiiliyey, waa idiin gargaaray adinkoo liita. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiilkiisa iyo garab istaaggiisa ayaa meesha ka muuqda in dadka muslimiinta oo taariikha adduunka ku nool ilaa qiyaami saaca Ilaahay uu garab istaagay. Waxaa Ilaahay inka mudan yaha, buu yidhi, inaad u mahad celisaan. Marka bishan oo kale Ramadaan ayay dagaalkaasu, duulaankaasu u dhacay. Bisha Ramadaan waxay ahayd 17, maalinka 17aad ee bisha Ramadaan ayuu duulaankaasi ahaa. Sanaduna waxay ahayd sanadii labaad ee hijrada. Duulaankaasi marka duulaamadii nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, duulaankii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee ugu baaxadda weynaa ayuu ahaa. Duulaanka marka sababuu lahaa, walaalayaal. Waxaa sababtiisu ahayd niman safarey ah oo alaab iyo raashin iyo maaragta agab iyo dhar u wadeen magaalada Maka ee uu hogaaminayey Abu Sufyaan, ninkii la oran jiray oo xilligaa gaal ahaa, ayaa waxay soo agmareen magaalada Madiina meel geeskeeda. Nabigeennaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam nimankaasi Quraysh u socda oo markaasi hadda magaalada Maka u sii jeeda oo wax ciidana iyo wax hubana aan la socon, waxayna wadaan raashin iyo alaabo iyo agab iyo dhar la doonayo in lagu iibiyo oo lagu gado magaalada Maka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam duulaan ma USA iclaamin oo asxaabta duulaan iyo dagaal yacni looma diyaar garoobin. Asxaabta xooggooda wayba maqnaayeen oo howl maalmoodkooda shaqeed ayay ku maqnaayeen. Rag uun asxaaba oo nebiga markaa la joogay calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu soo watay. Raggaasi waxay ahaayeen, sida la sheegay, 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay asxaabtu ahaayeen. Hal farasna waa wateen, wax yacni hub ah oo xoog badan ma aysan wadan. Markii waxay u galeen nimankii oo safarayda ahaa ay jidka u galeen, laakiin Abu Sufyaan waxaa soo gaartay nebigeena iyo asxaabtiisa inay jidka ugu jiraan. Marka nin dhul yaqaan oo ahaa jidkii ayuu ka wareegay oo jid kale oo xeebta xaggeeda mara, magaalada Maka aada, ayuu awrtiisii la maray, wuuna la badbaaday. Run ahaantii isma aysan arkin. Waxaa marka u diray nin sahmiye ah oo faras dheereeyo wata ayuu u diray magaalada Maka Abu Sufyaan, isagoo odhanaya: "Annajda, annajda, war hanala soo garab istaago oo ciidan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa jidgooyo noogu jiraan, marka hanala ka soo gaaro oo ciidan hanaloo soo diro." Gaaladuna markaa waxayba wadeen badaandaansi ay magaalada Madiina kusoo weeraraan oo nebiga asxaabtiisa ay ku dhibaateeyaan calayhi salaatu wasalaam, maadaama 2 sano laga nastay oo magaalada Madiina ciidan badan uu ku samaysmay. Gaalkii la oran jiray Abujahal ayaa wuxuu soo wata marka rag aada u tababaran oo ciidan fara badana. Ciidanka gaalada waxay ahaayeen oo culimada taariikhdu ay sheegaan inay 1000 ciidanka ay ahaayeen. Kunkaas yacni waxa weeye boqolaal fardaana waa wateen, hub fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo haween fara badana la socday.
Waa la iska hor yimid oo ciidankii gaaladu soo duulaya ayaa waxaa ka hor yimid Abu Sufyaan oo la badbaaday awrtiisii iyo safarkiisii la badbaaday. Abu Sufyaan marka talo wuxuu siiyey ciidankii Quraysh inay iska laabtaan, maadaama hadda hantidoodii iyo safarkoodii iyo awrtii iyo raashinkii iyo agabkii ay wateen ay u badbaadeen. Laakiin Abijahl oo nin kibir badan ahaa, dhib badan asxaabta ku hayay, ayaa diiday oo yidhi: Ilaa ilaa anugu ma laabanayno, waa inaan Beder tagno, cagta aan soo marino, halkaas ay gabdhuhu nooga heesaan, halkaas aan geela ku qalanno. Waa soo kici timeen. Asxaabtii waxay ka war heleen yacni meeshii ay sugaayeen, yacni inay nimankan safarka jidka u galaan oo xoogaa hantidooda ka soo khaniimaystaan, ayay waxay asxaabtii ka war heleen in awrtii ay sugaayeenna jidkii ay u fadhiyeen maahane jid kale ay mareen. Ciidaman 1000 ka badan oo boqolaal fardaa watana ay soo yacni waxa weeye hareereeyeen meeshii. Marka rajadu taallay asxaabta baqdin badan iyo cabsi badan ayaa soo wajahday. Waa dareemi kartaa 1000 nin oo muqaatiliin oo dagaalamaya iyo 300, waa saddex laab, saddex laab ayay ugu soo jibaarmaan. Marka nebigu Ilaahay uu baryey subxaanahu wa tacaala, gacmuhu taagtay: Ilaahay intaan yartaaga maanta hadday tirtiranto cid ku caabudaysa male, ayaa hadalladiisa ka mid ahaa. Kabacdina asxaabtiisa ayuu talo weydiiyey. Aad iyo aad ayay asxaabta u taageereen. Saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad ayaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, annagu ma ku dhahayno sidii reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay dhaheen, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Adigii Rabbiga Muuse israacay dhaheen, annagu halkaan aan fadhinaynaa. Annagu ma ku dhahayno, laakiin waxaan ku leenahay soco oo meel allo meeshaa rabta na marsii, yacni meel walba meeshaa rabta nagula jihaad, dagaalkaas diyaaran u nahay. Ilaahay u baryay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey ciidamo malaa'ig ah oo ilaa 5000 gaaraya. Yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin, sida Ilaahay ku sheegay suurata Ali Cimraan. 5000 oo malaa'ig ah oo yacni tababaran oo ayaguna fardahooda iyo seefahooda wataa la soo dejiyey. Dagaalkaa meesha ku bilowday. Ilaahay marka wuxuu qadaraba in malaa'igtaa laysay inta badan gaalada, waa la jebiyey. Muslimiintana wax yar ayaa ka dhintay, 14 nin saxaabi ayaa ka shahiiday, oo yacni sideedna ay ahaayeen yacni Ansaar, lixna ay ahaayeen Muhaajiriin. Gaaladii marka ayaga dhib badana la gaarsiiyey. Raggii waaweynaa gaalada waa la laayay, Abujahl iyo raggiisii waa la laayay. 300 ayaa kunkii tirtireen. 70 gaaladii ka mida oo raggii waaweynaa waa la laayay, 70na waa lasoo qafaalay oo noloshaa lagu soo qafaalay. Meeshiina waxaa guushii iyo Ilaahay nasrigii uu siiyey, maadaama bil Ramadaan ay tahayn, bil Ramadaan ay ahayd 17dii maalinka Ramadaan, Ilaahay muslimiinta ayuu gargaarkii iyo guushii uu siiyey. Ilaa yowminaan hadda gargaarkaas malaa'igtii Ilaahay soo dejiyey waxaa la yidhi dhulkay joogaan, lama celin. Meel kastoo gaalo iyo muslimiin ay ku jihaadayaan oo ay ku dagaalamayaan, ay dadka muslimiinta ay garab iyo gargaar ay u yihiin. Marka duulaan loo baahan yahay in yacni Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahay lagu shukriyo nicmadaas, yacni waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala muslimiinta u gala. Gaaladii marka qafaalka ahaa oo 70ka ahaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu kala tashtay sidii la yeeli lahaa. Abubakar oo nin iska naxariis badan ahaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaah, waa ehelkaagii, waa inay soo hanuunaan laga yaabaa, fidye ka qaado oo madax furasho ka qaad. Sid Cumarna wuxuu yidhi: Maye, madaxa laga jaro. Laakiin Qur'aanku wuxuu taageeray ra'yigii Cumar. Waxaa laga qaaday nin kasta madax furasha laga qaaday. Qaarkood waxaa la yidhi dadka yaryarka dhalinyarada ah ee reer Madiinaad akhriska iyo kicinta iyo qoraalka bara. Marka duulaanka duulaan weyn oo ahaa, walaalayaal, qof kastoo muslimana waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu uga mahad celiyo. Saxaabtii ku shahiideenna insha Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala janna firdows ha ku marti qaado, annagana Allah noogu dembi dhaafo. Bishii Ramadaan aan ku jirnaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.